U barakeeyo gabdha ilma daniya qabaan. Mashaariicda Puntland ragga haysta weeye iyo ilaha dhaqaalaha Puntland oo dhan ragga loo dhiibay weeye. Qaarna siilka walaashooda Alla u barakeeyeyo islaanta Deni qabo Ijaaba bin Xameyti beela dhasheen. Waa kuwa ciidan ku cabanaya lacagta ciidanka qaatay, ciidanka aan u doodayey oo Calmiskaas kusoo dhaawacmay oo tabcaanka ah oo warkaan dibida kugu celinaya reer Puntland inaa anigana ay dulmiseen, shacab ciidankaasna aad horey u dulmiseen, ciidanka laftirkooda inaad dulmiseen. Lacagtii jaaliyadaha dibadda laga soo aruuriyey faamilkaas u gacan gashay, anyaxa ah aan waxba reebin. Jaadkii Puntland iyagu u gacan galay, daawadii ciidanka iyo rasaastii ciidanka iyo wixii oo dhan iyagu u gacan galay. Cirtoogtayaal bay ka iibsadaan. Wixii qurbaa laga soo aruuriyey waa ku darsadeen, canshuurtii shacabka Puntland waa ku darsadeen. Iyadoo intaasoo dhan inaan sheegin lagala dagaalamaya, aniga Daacish laiga dhigay. Inaan Daacish ahayn idinkoo og oo isle ninkaas in adeerkiisa ha ka haro baad isagii kala barkiin la safateen. Inta aan la safan waa u mahad celinaya. Inta isaga la safatay oo hadda ka soo noqotayna idinkana soo dhawaada leeyahay. Garaadku waa nin qalbi xaaran. Anigu dadkaas inay badbaadaan baan rabaa, ma ahay nin calool ku qaadle maahay. Laakiin in la aamusinayey oo ahayd arrinta Saciid Cabdullaahi Deni, haddaadan taageerin Daacish baad noqonaysaa. Ciidankii maanta hadlay isla daqiiqadiiba ma la aamusiyey? Markhaanti ma ka ahaydeen? Ciidankaas hadda la hadlaya Garow idinkugu yeeray soo maaha oo idinku yiri Garowa kaalay. Garowa dhaawacyadii Ciise Maxamuudka buuxa walaala isbitaallada oo maalin kasta igu hayaa nin ha hadlin, yaa la dhihin Xashiq bay reerkaas lacag ka soo qaateen, yaa la dhihin waa Ciise dulmale, yaa la dhihin saasay yeeleen, yaa la dhihin caasimadda dad ka sheeganaya. Ha nagu hadlin, iyagaa igu haya. Isbitaallada Garow waa buuxaan. Waxba Garow inuu idin laayo sidii Laahoor uu dilay. Laahoor ba isagaa dilay oo Daacish ahaa. Mu sharciga Puntland horkeena muxuu qarinay? Isma iidaan weydiin. Markaasaa weli wax walba uu sheego waa run baa leedi. Maanta waa uu hadlay, waxa uu sheegay inuu isku shaandhayn dowladeed sameynay. Muxuu uga jeedaa isku shaandhaynta? Waqtigaa imaanaysa waa kuwa hadda kuraasta ku fadhiya beelahooda qaylinaya iyo odayaasha qaar ay wataan ku bedel, iyo kuwii dhowrka sane ku daba joogay ku bedel. Kuwaan hadday hadlaanna waxaa laleeyahay awalba shalay gondob daniya ahayd, naga tag baa laleeyahay. Marka xilka lagaa qaaday baa hadlaysaa. Wuu ogyahay kuwaan hadda xilalka laga qaaday inaysan hadli karin buu ogyahay. Kuwa uu magacaabayana waa kuwa dhowr sano daba joogayo meel aan waxba ka jirin oo mishaar laga qaadan buu iyagana u magacaabayaan. Dhaga libax buu u dhiibaya. Hadhow wuxuu leeyahay shacabka Puntland baartuu leeyahay. War lacagtii jaaliyadaha dibadda laga soo diray miyaad isweydiiseen meeday? War faamilkan waxaa reer Puntland u gacan galeen me ninkan? Marka ninbuu ku waashay, ku walaacay oo uu jecel yahay, aada u jecel yahay. Ninkaasna aniga isaga ay baray. Anigu aaladda aragga fog Xasan Sheekh Maxamuud kuma baran, Dani baa aniga ay baray Xasan Sheekh Maxamuud. Meesha uu necab yahay aad qabanaysaan baa idiin sheegaya. Haddaad rabtaan inaad ninkaa iska celisaan wey. Haddii kale sidaasaa gabdhaha reer Puntland iyo wiilasha reer Puntland canshuurta laga qaaday iyaga uga gaajaysan oo tahriibay, waxoodina malaba ku baashaalaysaa. Ninka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse taageer, isagaa muraaro dilaacaya oo isdilaya. Haddana wuxuu ogeyn baa soo socda. Kacdoonnaa waxay isqabsanayaan Gaalkacyo ilaa min Boosaaso isqabsanaya. Odayaasha reer Puntland khadka sagama baxaan. Shirar deg dega hadda SC Khaatumaa go'aysa. Dhulbaantay Warsangeli odayaasha ma jirta kulli hoos baa la iska wada wacay. Xabad isagu kama oga. Meeshaan waa dhagax. Facebook hadda anuu daawanaya xilligaas, waqtigaas anuu daawanaya igu bixinaya. Waa Facebook on wax kala socdaa meel ay wax marayaan geerida nebiga meel kastana suu dadka u xasdo, ama mid walaashii qabo ku qoray ama gabadh uu qabo walaalkeeda ku qoray. Waa nin family problem xalinaya wey. Isaguna hadhow lacagta Puntland canshuurta intuu qaato Dubay. Hore waxaan ku weydiinaya, Cirro safar kasta uu aadayo oo Imaaraadka ama Qatar aadayo, wafdi baa raaca wasiire ah. Xasan Sheekh Maxamuud wafdi baa raaca, Xamza wafdi baa raaca. Isaga way uu keliga u baxaa, wuu tumasho tagaa. Uma walaahi inuusan teeda kale annaga Imaaraadkan hantideena qaato, dekedeena Boosaaso haysta, waxba anuma Hindi baan la hadalnaa kaale. Waa kuwa Cisaaqu guryaha fiiri, waxaa laga dhisay Berbera, laga dhisay 300 oo guri oo guri kasta laamiga hormaro oo qaboojiyihii leh ba. Maantana Qadar bay joogaan Cisaaqi. Isagu waxaan sir ninkaa Hindidu la hadlaa mise Carabtu ninkaa faray ka haya waxbay ku sameeyaa, ma aqaani kolley, mise Carabiga ma yaqaan ninku. Isagoo Carabiga ku hadlayna anu ma arag. Waxaa idiin sheegayaa halkaasay Puntland maraysa. Uma eello uma maqna, cidna uma maqna. Waa dhaawacyadii wey in daawadoodii la gato oo haba la gatee haddana isla daqiiqadiiba laga hadashiiyo oo markiiba dowladdu ay tiraahdo aamusa. Haddii kale wiilashaa kulli waa loo hanjabay. Waxaan dil looga hanjabin oo ruqso looga hanjabin oo ii sheeg aan dibindaabyo loo geysan, uma walaahi baysa jirin. Boosaas iyo faamilkooda laga soo kaxay xilliga Garow waa laidin geenaya. Maama ii xumaa waa laga soo dacwooday hal maamaaba oo aniga anaa isu maamaahaya, isaga maa anaa isu maamaahaya oo waagaa ninkan waday. Ninbaa hadda ka hor sodoodiis iyo naagtiis wuxuu geeyey xaramka, xajkuu geeyey, wuxuu tiraa soo xajiyaan.
Hadhow wuxuu arkay sidaantii, waxay leedahay, "Ilaahayow, Rabbi oo Raxmaano." Gabadhii naagtiisii waxay leedahay, "Ilaahayow, Rabbi oo Raxmaano, hadda kahor baan hebel iswasnay. Ilaahayow, anigii hebel ba inoo dambi dhaaf," iyadoo leh buu dhegaystay. Wuu yaabay halka, istakfirullah kuwaasha, istakfirullah. Xagguu fiiriyey mise wuu iska soo dawaafay mise sodoodii haddana waxay leedahay, "Ilaahayow, hadda kahor baan anigii hebelna iswasnay. Rabbi oo Raxmaan, noo dambi dhaaf." Intuu dhinaca usii jeestay, "Ilaahayow, anaa sharmuutooyin xajka keenay, anna ii dambi dhaaf. Ilaah, anaa reer Puntland qofkaas iyagoo ka kala cararay shalay, Rabbi oo Raxmaano, anaa san ka gelin jiray. Ilaahayo, anigana ii dambi dhaaf. Rabbi oo Raxmaano, addoonkaagii baan ahay." Reer Puntland inta shalay ninkaa raacday oo ama Ciise Maxamuud ka carar u raacday ama dan gaara u raacday, maanta waxaa leeyahay, war isku duruufaynu nahay. Ninkaas Puntland waa jiraysaa, ninka aynu iska qabanay faamilka anyaxa anyaxu dhalay oo aan dhargin oo aan xishoon oo aan alle aqoon oo waxay ka naxayaan jirin oo ummaddana sixir ku haysta. Dadka oo dhan sixir bay ku baabi'iyeen. Wax hadli kara ama wax isdhaqaajin kara uma walaasi jirin. Waa ka yaab. Qodobka halkaasa kaga gudbaya. Shacabka reer Puntland inay baraarugeenna halkan uga mahad celinaya. Hal qodob baa idinkugu daraya. Hadda kahor baa ninka waxaan ku iri saddex nin, saddex qofkii wax ka qabtaa Puntland iskale wadada Gaalkacyo ninkii dhisa, xataa lacag baa ka qaato intuu bir ku xiro ilaa aan beerka dhima iyo garoonka Boosaaso ilaahay hadda kubadda lagu ciyaara aan dhammaan. Iyo wasiiradan baa xaabada ah orab bakhaaradaada saan bay u dhiiba. Waxaan wasiirra ma ahay, qofka aqoon ku soo xul. Annaga qabiil baa halkaana dhigay, maalin kasta kan ugu liitaa lagu soo xulay. Reer Puntland, ilaahay dhibaatada ay ka saar saaxiib. Anigu ninka waxba igama qaadi karo, Jarmalka citizen Jarmal ah aniga waxba igama qaadi karo, laakiin waa idin doodaya intaan idiin hadli karo, xaqa sheegi karo sheegay. Wixii ninkaas xog ka hayana hayla soo wadaagaan, WhatsAppkayga soo raadi iyo ismaano arag. Hada wasalaam. Waayo, waxaan dul istaagayaa SSC Khaatumo. Waraaq baa soo baxday 10-ka bisha inay shirweyne isugu imaanayaan Dhulbaantay Warsangeli. Horta Majeerteen tolo waa idala hadlaya, si lila ayaa idala hadlaya. Dhulbaantay Warsangeli waa tolkiin. Shalay iyagaa wax idinka dhigi jiray. Iyaga haddaa Hawiye challenge kula jirtay, Cisaaq challenge kula jirtaba, iyo haddaa munaafaqa sameynasaba kugu garabsiin jiray. Deegaanadooda karti ay ku difaacdaan ma aysa waayin. Meeshan Puntland baa duulaan lagu yahay. Puntland aayad qur'aana maaha, waa heshiis bulsho dhigatay wey. Wixii lagugula heshiiy haddii lagaa waayana waa lagaa kala tegaya oo xaar kaa urayo. Dhulbaanta iyo Warsangeli wax kale kuguma nicin. Waxay kugu naceen maalin kasta futadaad meel kasoo dhiibanaysaa. Mar waxaad u dhiibanaysaa Hawiye, mar waxaad u dhiibanaysaa Cisaaq. Uba dhiiba dhimale, Hawiye, Cisaaq waa dad Soomaaliyeed, laakiin dadka been baa u sheegaysa. Marka aad Xamar wax ka soo weydaanna, Daaroodoo dhan baa u imaanaysaa. Markaas waxaa leedahay Hawiye waa tuug, Hawiye waa saan, Hawiye. Markuu nin Daarooda meeshaa tagana laydinkama kara Majeerteeno. Hadda nimanka Dhulbaantay iyo Warsangeli shalay Puntland ayaa kula dhistay, khasab intaa usoo qabatay, xoola aad adigu leedahay ma ahayn. Halkaas baa nimanka wax kugu darsadeen. Wixii ay kugu darsadeenna bul Allah siiyo. Maanta iyagii baa shaarbaas ka dhuuqdhuuqaya. Waxa ceebtaada loo tegayna aad u ogaateen waxa weeye, haddaad leedahay Puntland baa duulaan lagu yahay. Dhulka Puntland ilaa libada gaatama inuu yahay soo mogi oo dhul harta oo haddaa arti nimanka hadlayso, qabiil ka hadlaysa wey. Walaalow, maanta nimankan maamul bay heleen, waxooda isku fuqfuqsanayaan. Arrinta khatarta ayo waagi aan kaaga digaya kaa hoos baxday, Majarteenona aan ku dib kugu celiyo. Majarteena maxaa u leeyahay? Puntland iyo mulaaxa tiimkiisa arrinta idinkaga digay waa maxay? War labadaa nin, nin baa adage waa Warsangeliye, Warsangeli ku fara adeega. Waa maqli weydeen. Hadba mid xunoo cabtooy Warsangeliyo meel taagan baa ka hadashiraysa. War shacabka, dadku waa shacab, populationku waa shacab. Qof xunoo tuuga oo meel ka hadlay ama santi la siiyey, Warsangeli masiirkiis ma gooyo. Laakiin waxaa maanta Dhulbahante inuu maanta Dhulbahanta qurux bata miyaad arag? Waxaas leedahay ninku qurux badana kaale Dhulbahantii waalaan jiray miyuusan ahayn? Waxa Warsangeligaa qurxinaya. Suldaankii waa shaati u noqday ninkii. Wuxuu leeyahay, kaale halka soo bax, siyaasadda anaa kuu garanaya, aduu askari bay ahaan jirta, dadka laaya sooma waxba hadlayn maanta anaa wakaas. Marka nimankaa maamulkooda dhisanayaan, shir bay isugu yimaadeen dowladda federaalka oo dowladda ummadda Soomaaliyeed ah. Ilaa awii maalintuu fula annaga Daarooda qiyaamihii nooma dhicine. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo fadhiyey rooda adagtaas isaga nalaha? Muxuu noo qabtay Daaroodnimo annaga noogu qabtay? Kaale horta, maxaa wejigaa shuubaa dadka ula soo aadaan? Haddaad Soomaali wax ka rabtaanna, dee waxaa Soomaali ka rabtaan si caadi adoo reerkaaga u tag oo aanu reer hebel baanu nahayo, waxaasaa Soomaali nooga maqan. Marka Xamar laiskuma cabsiin karo, caasimadda ummadda Soomaaliyeed weeye. Cod dheer baan ku sheegayaa maantaan wax ka weyn annaga Majeerteenan qiyaamihii ma dhicin. Ilahay hortiisaan ka caddaynaya dadka Xamar jooga inay dad gob yihiin, wax lala cuno. Annaga faqashini baa nala degan Hawiyaa, waxbana lama cuno. SSC Khaatumo anaa dadka u sheegay, wallaahi gaajo u dhintay meeshaas uu nagula dhaawacmay inuu ku baktiyey oo waana furihii meel kasta noo furi lahaa wey, oo aan caalamka iyo macalqadar ku baaran lahayn oo Imaaraadka ugu tegi lahayn wey. Waa faqashinigaas wey. Marka Dad wax lala cuno wey dadka Hawiyaha xaggaa jooga. Waxa lala cuni waa annaga. Garowe, Kismaayo shalayna annagaa lahayn, Hawiya waxba kamaanu siin jirin. Maantana SSC Khaatumaan helnay, kii Hawiya nugula noolaada gaajo noogu agbaktiyey. Marka dadkaas waa dad goba, yuusan ninka xayawaanka idinka horkeenin. Dowladdiina federaalka wax ku darsa, dowladdiina federaalkana taageera. Aniguna waxaan leeyahay, garaadkiina maadaama ahay, haddaa talada haysaan, haddaa talada haysaan. Inta dhulkaaga aad ku intaad dhulkaaga adigu wax ku doonan karto ku doono. Yaa ninku sarrifan adoo ujeeda intuu tunka halkaa ku qabto, yuusan dhaqaalahaagi. Shalay waxaa maqlay iyagoo shinni xisaabinaya oo le intaas shinniya waxaa qaatay Warsangeliga, kuwa abaa qaatay, kuwa kale Dhulbahantaa qaatay. Ma Dhulbahantay Warsangeli baa shinni xisaabinaya? Shinniba may arag mashruuca wiildani seedigiisa hayste. Waryaa ay dadka deegaanadooda u daayo, farahana ka qaado. Khayr Allah ida siiyo. Waan idiin hambaleynayaa Dhulbaantay, Warsangeli, tolkay baa tihiin, labadeeda garbood baa tihiin. Aniguna maamulka nin Ciise Maxamuud aan ahayo, SSC Khaatumo inta aan ka dego, Dhulbaanta kala dego, waxaygaa soo dooranaya, xildhibaanada iyo wasiirada soo dooranaya. Adiguna waxaa Nugaal ka degto oo Puntland ku tahay Dhulbaantahaaga, adoo Nugaashaada degan Puntland baad waxaaga dowladda Puntland ka helaysa. Harti dhul ma kala leh, laakiin maamul buu kala leeyahay, laba maamul. Waxay Majarteen xaggaas raacaya ha raacaan oo la degan, xilkooda ha doontaan. Wixii Dhulbaanta iyo meeshaan joogana xilkooda khasab bay ku helayaan. Waayo, qodobka halkaasa kaga gudba. Waayahay, ninka Cabdiweli maxaa Cali Gaasa. Horta Xasan Sheekh Maxamuud waa mahadsan yahay. Ma raba arrimaha booliiska hadda inaan galo. Madaxweynaha fariintii waa gaadhay xalay aan booliiska ka diray. Madaxweyne, waa mahadsanta. Cabdiweli maxaa Cali Gaas, hadda ma raba inaan arrimaha dul istaago, laakiin Khamiistaa jawaab helena insha Allah. Maalinta Khamiista ah war fiican baa soo socda. Waayahay, Cabdiweli maxaa Cali Gaas maanta waxaa loo magacaabay wakiilka Qaramada Midoobay u fadhiya Suudaan. Cabdiweli waa dabcan waa nin aqoon-yahan, Puntland madaxweyne kasoo noqday, laakiin waagii Cabdiweli Cali Gaas iyo Xasan yaa adkaaday? Cabdiweli maxaa Cali Gaas baa adkaaday. Madaxweynaha maamul goboleedyadu ahaa, naqasku ku dhajiyey, wuu soo noqday, wuu la soo shaqeeyey. Waxaan kuu sheegaya Xasan in suux cuqdada Daarood aysan ku jirin, Cabdiweli maxaa Caligaasna sidoo kale cuqdada Hawiye aysan ku jirin. Wakaa Cabdiweli maanta la magacaabay, dowladda federaalka magacaawday. Xasanna waa ninkii ay shalay diriireen. Xasan waa tii laga adkaada, kursiga laga tuuray. Weligeeda nin laga adkaan jiray, laakiin comeback buu soo sameeyey. Waa nin rag uu yahay madaxweynuhu. Intaas waa uga mahad celinaya inuu Cabdiweli Caligaas uu magacaabo ninka odayga ah oo aqoon-yahanka. Annaga PhD ninka noo haysta haddaa Daarood aan nahay Cabdiweli Caligaas wey. Hawiyena Xasan Sheekh Maxamuud baa u haysta. Soomaalida kale in ayagana baarna wey cidda u haysta. Waa sheegaya, iisoo qora ciddii PhD edii haysata. Waayahay, Xamar deegaan u dhow waxa laga dhagax dhigay airport. Hadda kahor mid Cadalle bay Abgaalku airport ka dhisanayaan. Cadalle iyo Warshiikh iyo dhulkaas dhismayaal baa ka socda, madaxtooyay dhisanayaan oo airportay dhisanayaan oo garoomay dhisanayaan. Maanta madaxweynuhu Haway buu dhagax dhigay. Waxaas mashaariicdii caalamka dadkaas intay qaataan bay deegaankooda ku dhisanayaan. Annaga deegaamadeenni maxaa wax dhisanaa? Mas baa Ilaahay qorta nagaga duuduubay. Waakaas hadda dadka lama tartami karno. Airportaa la dhisanaya. Hadda goor baa idiin sheegay, markaas waxaad tirahdeen kuwa Abgaala igu lahaa horaa Yacquub xogteenna ha bixin. Maxaa wax lagu faana wey? Horumar Soomaali usoo kordhay wey, inaan dadka u sheego, gaarsiiyo wey. Marka madaxweynuhu maanta meesha uu dhagax dhigay airport keliya maaha. Airportka weyn horta Muqdisho laga dhisaya iyo xarun kale oo dayax gacmeedyada ay ka kacaan. Intaasoo bilyan baa lagu kiraysanaya meesha dhulka. Dadka dhulkooda ka faa'iidaysanaya, intifacsanaya. Annaguna waxaan ku mashquulsanna 12-ka caawo dhan Hawiya xun iyo Cisaaq baa fiican iyo balaayo. Ummadii Soomaaliyeed waa ka har hogaanka annaga naga xumaaday. Ina Xamse, ra'iisul wasaare Xamse, Ilaahay noo bixiyo maahe, ninkaas noo bixiyo maahe. Annaga magac ahaan iyo maanta siyaasad ahaan intaba ninka Xasan Gaab waa nagaga adkaada. Ninka runtaa laga sheegay, Xasan si fiican buu nagaga adkaaday, laakiin waa nin Xasan wax laga dhigan kara wey oo ogol wax haleela cuno. Laakiin wixii anagu aan samayn jirnay oo ahaa tayda qaado, Xasan ma yeelaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud idiin qarimaayo, dictator buu noqday. Waana ku faraxsanaa inuu madaxweynuhu dictator noqdo. Annaga meeqaa dictator leenahay? Mulaaxa noo joogay oo Axmedoobaa noo joogay. Meesoo hadduu dictator noqdo oo at least xataa 4 sano waxba maahe, 8 sano ama 12 sano meeshaa fadhiya, ma qiyaami baa dhacaya? Soomaali weligeed wejigaasay lahayd. Maxaa dadka beenta loogu sheegay? War madaxweyne, horumarkaa ka shaqee oo dagaalka Al-Shabaab meel fiican buu ku marayaa, sii xooji oo shacabka nabadooda ka shaqee. Oo madaxweyne, ummadda Soomaaliyeed kii ka aragti duwan iyo kii kula aragtidaba isku meel isugu yar oo kursiga aha dhiibi. Talaan ku siinaya aniga, kursiga aha dhiibi madaxweyne. Annaga dunida ka harnay, annagaan iska reebnay oo qabyaalad cad baa halkaana dhigtay. Qabyaaladay orod marka, qabyaalada was marka adigu kowina qabyaaladii ku waasha orod, qabyaalada cun marka, shaqa abuur ha ku noqoto qabyaalada. Ileen Deni walaashiis nama qabtid, adna walaashaa ma qabo. Deni labadaas wax siiyaa, walaashii kan qaba iyo ku walaashii qaba bes buu siiyaa. Labada ama mid tahay waa may Axmedoobaan sidaas si la eg wey. Annaga marka qabyaalad baa halkaan na dhigtay.
Daaroodku waa markay kursiga fulaan, annaga waxba kuma qabna. Maxaa Cabdullahi Farmaajo waa ogeeday, wuxuu heshiisinaya annagoo gaajaysan buu heshiisinayay Eritrea, wuxuu heshiisinayay iyo Etoobiya. Holaha Eritrea iyo Etoobiya adiga ku diray, hadday heshiiyaan adiga iyo Jabuuti wada garaacayaan. Labadaas hadda heshiiyey, alxamdulilah baan taagna. Hadday isdagaalaan, xaggee siyaasaddu ka aadaa isleeyaa ninka? Marka Xasan Sheekh Maxamuud ee shacabka gobolka Banaadir horumarka ku tillaabsanayaan maanta inay dowladnimada xoojinayaan, anuu afhayeenkiiniba ah. Alle hortii waxaan idiin ballan qaaday inaan idin khiyaamin. Khaayin anigu ma ahi, hoole hooleyda ma aqaan, laakiin dowladda Soomaaliya anigu waa taageeraya. Dadku kii iga kala tegaya iyo kii warkayga qaadanaya dhegeysanaya, anigu dowladda Soomaaliya waa taageeraya. Wax kalena kuma taageeraya, qiyamkayga ku xiran Soomaalinimo. Waayo anigu waxaan rabaa deegaankaas nimanka Hawiye hadda markaan u tago baa Al-Shabaabku hadhow Hawiye igu noqonaya. Ninka Al-Shabaab ha ka adkaado, meeshaasoo nabada waa aadi karaa, laakiin hadda Allahay ka Allah ma aadi karo. Waa haddaa xukun u socdo wey, haddaan lacag u socdana de walaalo lacagta Ilaahay u doono, Ilaahay weydiisa lacag, Allah lacag ku siinaya lacagna.